Muxiibada kalgacalkuna kol hadday ku maagto, kama maadanayside malxabay ku geysaa. Midii aan martii dhexe inago mataana, jacaylkayna maasha mugdigu ilowde. Man City iyo Real Madrid oo mugdiga lagu iloobay.
Champions League waa tartan daraamihiisa wata, runtii inabana aan caadi ahayn. Xalayto waxaan daawanay kulamo daraawo ah, daraamaha taageerayaasha qaarna qaraacan oo ah, halka kuwo kale ay goosaha ka qoslayaan. Championka xalay waxaa la ciyaaray kulamo xiiso badan, iyadoo natiijooyin la yaab leh ay kasoo baxeen. Milan oo iyadu luuq ku cajiintay Real Madrid iyo sidoo kale Man City oo iyaguna beerka looga garaacay Portugiiska. Soo dhawaada daawadayaal, xalay kulamo xiiso leh ayaa Champions League daawanay runtii, waxayna ahaayeen kulamo daraama ah, natiijooyin aan la filayn ayaana soo baxay. Kulankii ugu weynaa wuxuu ahaa kulankii dhex maray kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Man City. Madrid oo ah kooxda aan iraahday Real Madrid iyo sidoo kale AC Milan, hilmaam hadal kuma jirto daawadayaale. Man City yaan iraahday Man City ayaa afkiga soo qaqabanaya kadib guuldaradii ku dhacday xalayto. Real Madrid iyo AC Milan ayaa ahaayeen kulankii ugu weynaa ee xalayta la ciyaaray. Madrid iyo sidoo kale Milan oo ah labada koox ee ugu guulaha badan tartanka ayaa foodis daray, iyadoo wadarta labadan koox koobka ay ku guuleysteen ay tahay 22 koob, waana labada koox ee ugu guulaha badan tartanka. Madrid oo ah kooxda ugu horeysa tartanka ayaa haysata 15 koob, halka Milan ay tahay kooxda labaad ee ugu guulaha badan tartanka, weliba 7 jeer ayay ku guuleysteen. Kulankan waxaa martigeliyay garoonka weyn ee Santiago Bernabeu. Ciyaar aad u xiiso badan ayay ahayd, inkastoo lafaha laga garaacay Madrid oo 3 gool iyo gool afka loo geliyay, xilli Alvaro Morata, Michel Tau iyo sidoo kale Reginald Dares ay Milan ku hogaamiyeen saddexda dhibic ee tartanka. Halka Madrid goolka madiga uu u dhaliyay Vinicius Junior. Haatan guuldaradani Madrid waxay kaga dhigan tahay in shaqada Carlo Ancelotti ay haatan qilqiil ku jirto. Carlo seasonkan ciyaartoy fara badan kooxda isugu keensaday, uu ka mid yahay Kylian Mbappe, foomka kooxda weli waa uu soo saari laayay. Madrid dhaawacyana waa ay galeen, sidoo kalena hab ciyaareedkoodu ma ahan mid wanaagsan. Difaaca iyo sidoo kale dhanka qadka dhexe aad ayay ugu liidataa Madrid, waana sababta keenaysa guuldarooyinka faraha badan ee kooxdani soo wajahaya. Clasico ay ahayd markii dhowaan lagu garaacay. Haatanna sidoo kale Milan ayaa caawa ka dhaansatay oo 3 gool iyo gool kaga badisay. Madrid haatan foomkoodii ugu xumaa ay seasonkani ku jiraan, balse waa arki doonaa halka ay gaarto. Ciyaartani Madrid guuldarada kasoo gaartay Milan waxay kaga dhigan tahay in 20kii kulan ee u dambeeyay kooxaha Talyaaniga la ciyaareen ay kasoo gaartay kaliya laba guuldaro, waana guuldaradii labaad. Tani markii u dambeysay ee koox Talyaaniga guuldaro kala kulmeen waxay ahayd sanadii 2018, markaasna kooxda Juventus ayaa ka badisay. Alvaro Morata oo isagu goolkiisii ugu horreeyay ee Champions League u dhaliyay kooxda AC Milan, wuxuuna ka dhaliyay kooxdiisii hore ee Real Madrid. Morata ayaa in ka badan kooxaha kale jecel ayaa la leeyahay Real Madrid oo ah kooxdii uu kasoo baxay ninkan akaademiyadeeda ama halkii uu kasoo ciyaari jiray. Alvaro ayaa Real Madrid 7 gool ka dhaliyay kulamadii uu ka hor imaaday, in ka badan kooxaha kale uu ka hortagayna waa uu ka jecel yahay ayaa la leeyahay Real Madrid, isagoo seasonkani goolkiisii saddexaad ee Milan u dhaliyay ciyaaryahankan tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Atletico Madrid. Christian Pulisic isaguna markii uu Chelsea ka tagay dhanka ayaa Milan ayuu shidanayaa, isagoo seasonkii labaad oo cajiiba ku qaadanaya kooxda AC Milan. Seasonkanina Champions League 2 gool ayuu dhaliyay, sidoo kalena gool kale ayuu caawiyay. Christian Pulisic isaguna waa hogaamiyaha kooxda AC Milan Talyaaniga. Si kastaba ha ahaatee, haatan Madrid waa la garaacay, guuldaradii labaad ee tartanka ayaana soo gaaraysa. Afartii kulan ee la ciyaaray laba ka mid ayay badiyeen, sidoo kalena laba jeer khasaare ayaa soo gaartay. Haddaba waan arki doonaa Madrid halka ay tartanka gaaraan. Geesta kale, Man City waxay qaadanayaan toddobaad qaraan ah. Wiilasha Pep Guardiola guuldaradii saddexaad oo xiriir ayaa soo gaaraysa. Hawshaana Tottenham Hotspur ayaa soo bilowday ciyaar 2 gool iyo gool lagu garaacay. Saddexdii kulan ee u dambeeyay dhammaan tartamada waa la garaacay City. Tottenham Hotspur oo 2-1 kaga badisay kulan tartan FA Cup ahaa iyo sidoo kale horyaalka oo Bournemouth toddobaadkii lasoo dhaafay ay garaacday, iyo sidoo kale caawa Sporting Lisbon oo ku tumatay weliba tiro 4 gool ayaa Man City la gaarsiiyey. Man City gool ayay ku hormareen ciyaartani, balse 4 gool ayaa loogu bedelay xilli uu saddex liig ka dhaliyay xidiga suuqa laga doondoonayay ee Victor Gyökeres, kaasi oo tartankiisa u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Manchester United. Guushaani ay gaartay Sporting Lisbon ama Man City guuldaradani soo gaartay waxay ka dhigan tahay soo dhaweynta Almiron oo u socday Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester, weliba Manchester United. Bisha soo aadanna xisaabta ku darseen Almiron oo u bixi doono kooxda Man City ayna iswajihi doonaan Manchester United iyo sidoo kale Manchester City. Weliba Manchester United waxaa macalin u ah tababaraha caawa garaacay ee Almiron.
Hore ayay ahayd Manchester markii ay tababarahani ugu dhawaaqday, balse ninkani 11-ka bishan ayuu Manchester United shaqadeeda si toos ula wareegi doonaa. Sababaha uu sii joogan waxay ka mid ahayd inuu Manchester City la ciyaaro si uu isugu soo muujiyo, waana sida uu sameeyay caawa oo Man City guriga Lisbon markii ay booqatay tiro afar gool ayaa lagu gaarsiiyey. Runtii Man City waa season ay ka jajaban tahay ama toddobaad aynan si fiican aysan u ciyaarin. Kastaba ha ahaatee, wiilasha Pep season-kani kuma aysan bilaaban si fiican Champions League. Hal guuldaro iyo sidoo kale hal barbaro iyo sidoo kale laba jeer ay guuleystaan ayay ku bilowdeen, iyagoo haatan 7 dhibic leh afartii kulan ay ciyaareen Champions League, waxayna khasaariyeen 5 dhibcood. Haddaba waan arki doonaa City haddii ay kusoo laabato foomkoodii wanaagsanaa. Geesta kale, Liverpool iyagu bandhigooda ayay iska sii wataan xilli Arne Slot uu wax badan ka bedelay kooxdani. Banooniga sidiisaba waa iska cad iyo madow. Marka aad xasuusato maalintii uu ku tababare Jurgen Klopp uu ku dhawaaqay inuu kooxda Liverpool isaga tegi doono, postiyadii ugu badnaa ee lasoo qorayay inay ahaayeen in kooxda Liverpool ay burburi doonto seasonka soo aadan ama foomkeeda uu hoos u dhici doono kooxdani. Balse imaashiyaha tababare Arne Slot, Liverpool waaba ay sii xoogeysatay iyadoo bandhig cajiiba sameynaysa seasonkan. Dhammaan tartamada kaliya hal guuldaro ayaa ku dhacday, waana guuldaradii kasoo gaartay Nottingham Forest ciyaar 1-0 ku dhamaatay. Waa hogaamiyaasha horyaalka EPL-ka, sidoo kale waa hogaamiyaasha tartanka Champions League. Ma jirto koox afartii kulan ee ciyaartay Champions League guul gaartay oo aanan ahayn kooxda Liverpool. Sare ayay ka saarayeen labada tartan ee u tartamayaan ama labada tartan ee ugu waaweyn Champions League iyo sidoo kale horyaalka. Kooxda kaliya ee figta sare ka saaran waa kooxda Liverpool. Runtii afar kulan ay ciyaareen, 12 dhibic iyo sidoo kale 9 gool ayay kooxdani shaqaysteen, waana kooxda figta sare ku jirta ama kaalinta ugu sareysa ee Champions League. Kaliya Aston Villa ayaa awooday inay ka saarto haddii ay caawa badiso. Waan arki doonaa hadduu Mowla mayadheen. Aston Villa si ay kaalinka koowaad u gasho waxay u baahan yihiin inay afar gool ay ku badiyaan iyo eber. Taas ayaa haddii ay dhici karto waan arki doonaa. Liverpool sida caadiga haatan waa hogaamiyaasha Champions League, waana macquul inay sii hogaamin doonaan toddobaadkan iyo toddobaadyada xigtaba, oo kooxdani form aan inaba caadi ahayn ayay ku jirtaa. Bayer Leverkusen ayayna caawa afar gool u dhiibeen. Daba daawade, haddii halkaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa barta aad naga daawanaysa ee YouTube-ka inaad naga soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka aad like garayso, asxaabtaada kale sportiska jecelna aad sii gaarsiiso. Haddii hore inoola joogtana comment, like, share xaggaaga. Intaa muuqaalka muuqaal dhacayna ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.